Kharashka lama filaanka ee maaliyadda, kharashaadka gaarka ah, kharadka hawsha shaqo iyo dhiirigelintu waxay ka badan yihiin dhammaanba developmentka aad ugu tala gasheen wasaaradda biyaha iyo beeraha oo dadka halbowla weyn u ah. Miyaanay ahayn markaa in kaa halkaa lagu noqdo, aada hoos loo eego, sababheedhadaa lacagta ku jirtana loo wareejiyo beeraha iyo biyaha? Waanad salaamantahay.
Aamisa mudane xildhibaan, waxa aada la socotaa in dalku curdin uu yahay lana aqoonsanayn. Dalkani wuxuu galaa kharashaad fara badan ayuu galaa oo doolar ah. Kharashaadkaa doolarka ee uu galo safaaradaha dibadda, safarada dibadda, wax soo iibsiga, waxaasoo dhammi waxay ku baxaan doolar. Waxaad la socotaay oo kale cashuuraha dalkeenu uu ku tiirsan yihiin waa cashuuraha inaga soo gala furdooyinka, kuwaasoo ka ah dakhligeena guud ee qaranka 82%. Dhammaantood waxaa lagu ururiyaa lacagta dalka ee Somaliland shilling, halka inta ka soo hadhay ee cashuuraha beriga inta badan iyadana lagu ururiyo Somaliland shilling. Lacagtan halkan ku qorani waa talliisamada wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu cilmi baadhis bay sameeyey saddexdii bilood ee dowladdu jirtay. Waxaa ka soo baxay nuxurka kan ah in la koriyo ruqsadaha ganacsiga iyo sharaa'iga furanaya, la kordhiyo lacagta laga qaadayay. Markaa dalku sidaad la socoto, hadday caafimaad tahay qofku dabadu baxayo iyo haddii alaab lasoo iibsanayo, safaaradaha iyo safarada dabadaba dhammaan iyo raashinka ciidanka kala duwan oo dollar buu ku baxaa. Marka waxay ka mid tahay cashuuraha aynu ku ururino dollarku wax ka yar 2% ayuu ka mid yahay cashuuraheena. Inta kaleo dhan waxaan ku qaadnaa lacagta Somaliland. Wasaaradda maaliyadda horta guud ahaan wasaaradda maaliyadda waxaa hoos yimaada lacagayo hab xisaab ahaan iyadoo ay maamusho laakiin aanay lahayn. Waxaa ka mid ah axsaabta qaranka lacagtooda iyaday hoos yimaadaan, maamuuska madaxweynayaasha iyaday hoos yimaadaan, daabacadaha lacagu iyaga hoos yimaadaan, kabka miisaaniyadda iyada hoos yimaadaan, khidmadda bankiga iyaga hoos yimaadaan. Shaqaalaha maaliyaddu waa 1700 oo qof, deeqaha baanka adduunka iyaga hoos yimaadaan, shaqo qaran baa hoos timaada, mashaariicda dhallinyarada la shubay dhan baa hoos timaada. Dhiirigelin her la yidhaha horta kuma jiro, magac ahaanun buu u qoran yahay. Kharash gaar ahina kuma jiro, magac ahaanunba iyaguna u qoran yihiinun. Marka waxaan filayaa waa sidaa, laakiin waa sanadkii 2017-ka 18-ka kuma jiraan.
Xildhibaan wasiir, ma ka baxday? Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed.
Labadaas su-aale naloo idmaday ama naloo oggolaaday baan su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay hay-adahan laga saaray miisaaniyadda oy ka mid tahay hay-adda waxqabadka miinada smaak iyo hay-adda miinasaarka iyo dib u habeynta shuruucda oo laga saaray. Macali wasiir, waxaan ku weydiin lahaa shaqaalay meesha shaqaalaa joogay, shaqaalahaasina waxa weeye shaqaale dawladeed bay ahayd, mushaharna way qaadan jireen. Xaggay ku dambeeyeen kuwaasi mushaharkoodii iyo shaqadoodii? Ta labaad, su-aasha labaad waxa weeye, anoo la qabaa xildhibaanada in 140 bilyan ay wasaaradda maaliyaddu kororkii uu yahay sanadkan, haddana waxaa la isweydiin karaa markaad fiiriso waxaa u kordhay shaqaalaha joogtada ah mushaharkoodii waxaa kordhay 358 milyan iyo 445. Meesha gunno guri iyo xilna ay noqotay 904.
Milyan iyo 840. Maxaa lagu fasari karaa arrintaas? Shaqaalihii joogtada ahaa inta u korodhay waa iyo inta u korodhay xilka iyo guriga, gunnada guriga waa saddex laab. Waad mahadsan tahay.
Sida xeer nidaamiyihii dowladdu soo saartay si cad uu qorayo. Guddida dib u habaynta waxaa la geeyey wasaaradda cadaaladda, halkaasay iyaguna joogaan. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dalka oo dhan waxaa la socotaan sanadkii hore 2017-ka wareegto madaxweynuhu soo saaray, shaqaalo badan oo la qaatay ayaan bayroolka si toosa aan loo gelin oo noqon shaqaale joogto ah, laakiin sanadkan shaqaale joogta ah noqday oo bayroolka la geliyey, taasaana keentay kororhka. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.
20 sannadood bay socotaa xawaaladdu. Sanad kastana waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, qorshaan, maxaan ku dhahaa, qorshaan la maagannahay. Ma qalabkii maxaan ku idhaahdaa had ku xisaabinayseen baanan lahayn, mise ragga waaweyne xawaaladda lahaa laga, maxaan ku idhaahdaa, hanan maxaa idhaha lagu dhacayn? Taasi waa mid weeyaan. Ta kale waxa weeyaan, berigii dhaweydee ha tagteen xagga Carabta, waad la socotay adagu, waxaan maqaloona soo gaadhay lacag baa, maxaan ku idhaha, halkaa laga soo qaaday. Lacagtii hadday jirto, maxaa miisaaniyadda loogu soo dari waayo?
Lacagta dadyooga qurba joogga ah ee dalka kan u dhashay ee u soo diraan dadkooda dalka gudihiisa ku nool oo nolol maalmoodkooda ay ku fushadaan, maadaama dadka inta badan ay shaqo la'aan tahay. Lacagta xawaaladaha dalalka qaar, adduunyada qaarna way qaadaan, qaarna ma qaadaan. Hore anugu de muddo dheer baan maaliyadda ka shaqaynayey, marna la shaqaynayey, laakiin
Xawaaladda Dahabshiiliya baan ka hadlayaa.
sanadkan waxaan bilaabaynaa in go'aanada arrimaha khuseeya dhaqaalo ay ku salaysnaadaan aqoon iyo cilmi baadhis sax ah oo sugan. Sanadkan dood kadib, falanqayn kadib, kudarid siyaasadda miisaaniyadda ee sanadkan, waxaanu isla qaadanay inaanu samayno cilmi baadhi dhammaystiran, sidoo kalena guddi hoosaadada baarlamaankuna aan ka wada shaqayno arrintaas iyo siday suuragal u tahay iyo waxyaabaha iyo sida go'aan looga qaadanayo. Lacag cidda laga soo qaaday ma jirto. Wixii DP World Berbera dee nidaam baan ku wada shaqaynaa, heshiis baan wada galnay. Heshiiskan aan wada galnay ayuun baan dee ku wada shaqaynaa, laakiin lacag caddaan oo cid iska keensiisay oon iska soo qaadanay ma jirto, mana ogi. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waxaan weydiin lahaa saddex su'aaladood oo isku jira oo laba ah. Mid weeyaane, innagu halkan waxaa ku qoran dekedda faa'iidada ka soo baxda sanad ayay shaqaynaysay DP World, sanadna waa la xisaabinayaa buu yidhi wasiirkii khaarijiga halka yimi. Kumana qorna halkan halkii sanno ee ay haysatay shaqada DP World wixii ka soo baxay halkan kuma qorna. Taasi waa su'aal. Ta kale, waxaynu iibinay qaybteennii dekedda Berbera 32-ka ahayd baynu 19 ka iibinay jaarkeenna. Taasina kuma qornaa halkan, kuma qornaa, kumana cadda. Ta saddexaadaan ku darsanayaan jujuubayaa waxa weeye, weli lama arag dhul la bixiyey oo eerboora oo aan miisaanadii ummadda lagu soo darin lama arag. Mahadiyad baynu u bixinay eerboorka, waayo 370 malyuun bay ka heshaa Jabuuti. Maxaa ugu wacan intaynu leenahay Dahabshiil ka gooya iyo xawaaladda ka gooya? Miisaaniyaddii 30-ka malyuun iyo 40-ka malyuun ee lagu talagalay ee baahida ka fargarayn lahayd abaaraha halkan kama muuqato, iyaduna halkaa kama muuqato. Hadalka ku soo xidhayaa waxa weeye, saadka iyo lacagta ay dekeddu bixiso maxaa bangigiinna ugu xawili weydeen ee Dahabshiil iyo bunuug kale ugu xawleen aad service charge ka qaadatiin?
Iyo stamp duty oo lacagta adagi hoos ha u dhacdo waddanka, laakiin marka dawlad qaado dee waddankaagii shilin sooma galo. Berberaanu tagno waxba ma hayna buu yidhi, Hargeysaanu tagno waxba ma hayna yidhi.
Dekadda Berbera Somaliland qeybteeda waxaa la yidhahdaa Somaliland Ports Authority. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyadooduna way ku jirtaa, waa 25 ama waa 25 bilyan. DP World Berbera Somaliland waxay ku leedahay share, markii hore 35 bu ahaa, iminkana waa 30. Saddex lacagayow oo kala duwan ayaynu ka helnaa. Mid waxaa la yidhahdaa corporate tax oo waa 10% waa bille. Midna fixed fee baa la yidhaahdaa oo waa kiro oo wax cayiman oo waa 5 milyan. Midna marine service ama marine fees baa la yidhaahdaa oo iyadana waa 20%. Way ku jirtaa subheadka. Haddaad eegto fixed feesku wuu ku jiraa miisaaniyadda, 60 billion baa ku jira. 35 35-ka aynu lahayn dividendka ama lacagta faa'iidada aan rajaynaynay 10% dayn bay inagu ahayd, dayntii baynu ku bixinaynay. Iminkana 5 baa kasii dhacaysa sanadkan wixii ka bilaabmaa oo 30-kaasay noqonaysaa. Dayntu markay naga dhammaato ayay haddii Alla yidhaahdo aynu samayn doonaa. Ta ah heshiiskii airportka maxaa kuma qorna halkan? Airportka iyo heshiisyada hadda idinka ansixiyey, golayaasha sharcigay ka soo baxeen, waana golayaashii xeerdejinta ee dalka. Waxaa ka soo baxaan oo in la ixtiraamo, la dhegaysto. Inta badan mashaariicda sida heshiisku qorayo waxaa lagu bedeshay mashaariic horumarineed. Mashaariic horumarineed, mashaariicda horumarineed waxaa ka mid ah airport cusub in la dhiso, biyaha gobolka Saaxil laga qayb qaato, leyrka laga qayb qaato, lagana qayb qaato dhismaha waddada iyo isku xidha Wajaale iyo Berbera. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan.
Wasaaraddu isku dar waxaad moodaa miisaaniyadda dalkaba ilaa 20% keligood inay ku qoran yihiin. Wasiirka halkaa waxaa lahay dee in laga shaafiyo iyadoo gutukishis iyo musuqmaasuq la dagaalan la leeyahay waa sanadka waa u astaan miisaaniyadda ama siyaasadda dowladdu waa caynka ahayd, iyo haddana kharashaadka badan ee labadaa meelood ku qoran isma laha. Taa waa laga shaafinaa. Ta labaad, rate-ka doolarka marka lagu bedelayo Somaliland, dowladdii hore 600 oo kun ayay ku bedeli jirtay, ka suuqa kalena 700 bu waa isku dhadhawaayeen. Maanta idinku lacagta doolarka ee dowladda soo gasha ee aad Somaliland u bedesheen, rate-ka aad ku bedesheen waa imisa? Ta saddexaad, mid baa ii dheer, waxa weeye lacagtii kirada dekedda saamiga aynu lahayn qiimahoodii iyo saldhigga waxaynu ku bedelanay. Iyadana su-aasha ninkaa dabla hore u weydiiyey imay qancin. Si faahfaahsan baan u doonaynaa lacagtaas iyadana inay dadka laga qanciyo iyo dadweynahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jirtay miisaaniyadihii qaranka waxay ka ahaan jirtay 23%. Khasnadii guudna waa la baabi'iyey. Markii la baabi'iyey, madaxigayaashii hoostagii khasnada guud hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda ay la xidhiidhayeen baa la hoosgeeyey. Waxna waxaa la hoosgeeyey wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda madaxtooyada. Sida hore aan idinku tiriyey iyadoo faahfaahsan ee wasaaradda maaliyadda waxaa la hoosgeeyey oo hoos jooga intaasoo subhead ama madaxige. Madaxigayaashaasi waa qaar xisaab ahaanuun maraya, hadday tahay saddexdii xisbi qaran lacagta la siiyey bilaha ah, hadday tahay khidmadda bangiga la siiyo, hadday tahay kabka miisaaniyadda lagu talagalay, hadday tahay daabacadaha lacagyowga documentiska wasaaraddu ay soo daabacanayso. 18-ka May deeqihii baankaa ku jira, barnaamijka shaqo qaran baa ku jira, barnaamijka sooyo iyo qaar kaloo lamidoo fara badan baa ku jira. Kuwaasaa kordhinaya miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda. Madaxtooyadana waxa ugu badan subheadka ama madaxigaha kordhinaya Waa ka gurmadka ciidamada. Madaxweynuhu waa chief commanderka ciidamada dalka ugu sarreeya. Ciidamada kala duwan kobcintooda iyo iibsiga qalabkooda kala duwan isagaa mas-uulka ah. Sabarkaasina madaxtooyada ayuu toos u tagaa. Intaasaa kobcinaysa ee wax kale maaha. Lacagta kirada Berbera, sidii heshiisyadii halkan la soo mariyey, waxaa ku cad DPL sanadkii kiradu waxay dhan tahay $5 milyan oo dollar. $5 milyan oo dollar bay dhan tahay. Marketka ama suuqa rate-ka lacagtu ma fadhiyo oo fluctuation waa ognahay. Rate-ka dowladduna kii hore waagii hore 6,000 buu ahaa. In rate cusub la sameeyana negotiation iyo wadahadal baa socda. Qolooyin expertise oo adduunyada ah iyo baanka iyo maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida siyaasadda ayaa hawshaa gacanta ku haya oo ka wada shaqaynaya. Mahadsantii.
Waxaad kaga sheekaysan in tafaatiisha, waxaad kaga sheekaysan in nacam dooxyada la qabanayo oo magnaata kharaj 1 billion baa ugu jira. 1 billion, 1 billionna waa $100,000 baan u qaatay. Dee macquul ma noqonayso in dooxyadiina waan joojinayna oo biyihii waanu qabanaynaa, 1 bilyanna way ugu jirtaa waddanka oo dhan. Arrinkaasaa badan inaad naga qasbo. 10 bilyan baa ujeedaa mise 100 milyan baa ujeedaan? Waa garan waaya halkaa. Oo dhismaha dhaamka Xafiir la yidhahdana waan u baahnay inaadna fahamsiisid wuxuu yahay oo 4.5 billion ku qoran yahay. Dhaamamkaasi ma jiraan miyaa talow? Maba jiraan miyaa? Gobolka, nacam, gobolkan Bariga Sanaag la yidhaahdo mashruuc keliya oo ugu jira haba yaraatee ma jiro miisaaniyaddaa dhan ee waddanka layna soo gudbiyey. Bahashii miisaaniyaddiina dee waddanka inay ka turjitay u baahan tahay, dhinac bay ka raran tahay. Wasiirka waxaan leeyahay arkaas isagaa xaggaad ka eegtay miyaad? Bari Sanaag saddex degmo iyo badh weeye waddanka, saasuuna ugu areedan yahay mashaariicda iyo brograamada waddanka, kumana jiraan, cadaaladna maaha. Dhiijiguna waxaafadayada waan garan waaye, waxuu dee wax uga qaban waaye. Marka 2% waa la mid, garan mayno. Bariga Sanaag wax 2% la yidhaahdo mooda 2007dii ilaa iyo haddeerto wuu socdaa, waa ilaa 300 bilyan ilaa 400 bilyan oo lacaga. Sanadkii 50 bilyan, 40 milyan baa soo baxa, wax transparentna ma laha. Fadlan wasiir, sanadkan wixii hore iskaba dhaafay, sanadkan cusub yaa maamulaya? Xafiiskay buuse hoos tegayaa? Transparentna xag buu u yahay? Waxaanuna kaa rabnaa haddaan nahay dadka deegaanada u dhashay dee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dee inaad 3 biloodkiiba marna na qanacsidoo tirada halkaa halkaas wax marayaan iyo transparent halkaas mashaariicda iyo programmada iyo waxa. Haddii sidii hore iskaga soconayso iska maasha Allah tahayna dee waa meesheeda, ma garatay? Teeda kale, roogagan adu ku soo qoran meesha laba laba jeer bay ku qoran yihiin. Burcoo kale lacagteeda horaa loo bixiyey, wuu iska yaallaa, haddana budgetkana way ugu jirtaa lacagta Burco, laba jeer bay ugu jirtaa. Berbere waa sidoo kale, iyadoo waa okay. Ceergaabo garoonka dhismihiis buu ku jiraa, laakiin roogii kuma qoraa. Dee in roogii aad ku dartid baa isagana muhiim ah. Waxaa kaloo jirta laba wasaaradood oo isku eg oo isku budget gaaray meel ay ku dhex jiraan. Wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud laba column oo isku mida baa ku jira, midna 300 milyan baa ku jira, midna 390 milyan oo isku item keliya oo ah shuruucda samaynta waddooyinka. Garanay wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waddooyinku de waa shaqadii bay haysaa, laakiin howlihii guud waddooyinkii waa laga qaaday. Sidee bay ugu jirtaa samaynta shuruucda waddooyinka? Waabaa laga qaaday. Labadaasina waa isku mid weeye. Marka halka inay qaldi madbaciya tahay iyo kalena waa waan ka baxay.
Iyo hadday Dhahar tahay iyo hadday Laasqoray tahay iyo hadday beriga Ceerigaabo tahay iyo hadday meel kale tahayba, halkii ku habboon ee u baahan ayay tahay in laga sameeyo. Beriga Sanaag mashaaricaha inta badan Somaliland Development Fund mashaaricaheeda in bariga iminka laga soo bilaabo halkii awal galbeed ay ka bilaami jireen oo ay ku jirto deegaanada aan sheegay iyo deegaanada kale. Sidoo kale 2%-ka aad ka dhawaajisayna in si fiican oo sidoo nidaamsan looga qoondeeyo, waayo meel kastoo la tegayo waxa ugu horreeya waa amniga iyo oggolaanshaha dadka iyo isfahamka deegaanka. Marka intaa la gaadho ayaa mashaariicdii horumarineed laga fulinayaa. Mashaariicdii horumarineed inay horseedo marmarka qaar maaha mushkilad iyo khilaaf iyo dagaal.
Mashaariicda horumarineed waa inay ku dhisnaataa do not harm ama aragtida ah inaanay noqon mid wax dhaawacda ama wax disha. Sidaa darteed kolley mashaariicaha maamul fidinta iyo ballaadhintana waa ka qayb. Kolley de magaalada Ceerigaabana mashaariico fara badan baa ugu jira oo magaalo weyn oo la wada dega ah oo dhinacyo badan ay ka soo galaan deegaan ahaan, caasimadii gobolka Sanaagna ah. Kolley dowladdan waxay ku dhisan tahay aragtida ah sarreynta sharciga, maadaama ay ku dhisan tahay wasaaradda gaadiidka iyo samaynta jidadka. Waxaa inta badan line minister ee u tahay hay'adda waddooyinka ee qaranka. Shuruucaha, waayo waxaan ogaanay dhibaatooyinka ugu badan ee dalka dhacaa inay tahay dhimashada ka timaada shilka gaadhiga. Dhowr kun oo qof baa laga yaabaa sanadkii hore tegey inay waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen, hanti ka badan boqolaal bilyanna ay ku baaba'day. Marka si loo eego ama xisaabaadka loo eego, xataa umusha iyo ilmaha yaree isku dhimanaya, rate-ka marmarka qaar waxaa ka batay innaga accidentka. Accidentkuna wuxuu ka yimaadaa shuruucdii waddooyinka iyo gaadiidka oon la hirgelin, waddooyinkii oon fiicnayn, gaadiidkii oo gaadiid soo daalaya, waddooyinkii oo sidoo kale ah. Waxyaabahaasna waxaa aasaas u ah horta in la unko, la curiyo sharciga, waayo sharciga ayaa ah halkii ugu weyneed uguna muhiimsanayd. Mahadsantay.
Su'aalood baan weydiinayaa.
Imisa?
Saddex baan weydiinayaa, codsina waa u soo jeedinayaa wasiirka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Keliya.
Waa idin salaamayaa wasiirka iyo tiimka la socda oo maaliyadda. Kollay su'aalaha qaar baa hore loo weydiiyey, laakiin waxaa jira, wasiir, lacag lagu magacaabo 2% oo laga gooyo dadka Somaliland, ganacsato ama ha ahaato ama cid kasta oo maxay tahay dhaqaalaha ku saabsan, mana gaadho meesha loogu talagalay. Kollay ilaa 8 sannadood may gaarin wax, marka laga reebo wax yaroo fara ku tirisa oo waqti keliya tegey. Lacagtan ummad baa bixisaa, dee waxna waa loogu talagalay, dad muslina baynu nahay. Wixii dee loogu talagalay oo ummaddu ku bixinaysa in la oofiyo bay ahayd. Haddii aan la oofinayna waxay ahayd in meesha laga saaro. Ma laga yaabaa inaa isbeddel keentid adigu wasiir, adiyo xukuumaddaadan cusuboo lacagtaasu ay gaadho ummaddii loogu talagalay oo aada uga dayacan? Waddooyin ma laha, iskuulladoodu waa dayacan yihiin, dhakhtar keliya oo caafimaad ma jiro. Qof walba isagoo Hargeysa loo soo qaadaayo, jidka isagoo soo socda buu ku dhintaa. Marka ma laga yaabaa arrinkaa inaa wax ka beddeshaaniin xukuumaddiina cusub? Ka labaad waxa weeye, waxaad sheegtay shaqo abuur, dhallinyaro fara badan oo bilaa shaqo ah oo shaqo abuur loo samaynayo. Shaqada annagu waxaan u haysanaa in wasiiradu qaybsadaan marka hore, oo markay sheer ku qaybsadaaniin dabadeedna itixaan inta la yeeriyo, kadibna in loogu talagalay hadhow la soo reebo. Waxaana weeye shaqada in gaara baa dadka haysata, inta kalena dibadday ka taagantahay. Arrinkaas waan caddaynayaa, dadka shaqada qayb baa haysata, inta kalena dibadday ka joogta. Shaqo loo siman yahay shaqadaas ma noqon doontaa wasiir oo imtixaan feera qaadaani? Ta kale waxa weeye, sixir barar baa dalka haysta. Shalay waxaa tihi 10 buu marayaa, 11 iyo dheeraad buu marayaa wasiir suuqa. Waxayna ila tahay maalin dhow inuu 20 gaari doonaa. Lacagta qaadka habeenkii la qaado ee doolarka ah, 7dii sannadood iyo barkii hore ee dowladda Kulmiye haysatay iyo 40 bilood ay idinku iminka haysateen ayaa lacagtaa doolarka ee Itoobiya u baxaysaa dalka timi. Bir bay ku qaadan jireen lacagta qaadka Itoobiya. Wax ma ka qabanaysaan lacagtaa doolarka ay dalka ka baxaysa habeen walba ee malaayinka ah ee sixir bararka lambar wanka ka ah, marka laga reebo wixii dalka laga dhacay ee ka baxay? Tan kale aan codsanayaa waxa weeye, gobolka Sanaag la yidhaahdo, magaalo madaxdiisa Ceergaabo waxay leedahay garoon, garoomo badan oo kalena way leedahay jiraan oo degmooyinka ku yaalla.
Garoon keligii ma shaqeeyo, gobolka Sanaag uma shaqeeyo. 8 sannadood baanu codsannay garoonkaa in maxay ahaytoy dib habayn loogu sameeyo gobolka Sanaag. Dad buka, maxay ahaytoy, qof dumar oo foolanaysa, qof walba gaari baa la soo saaraa. Inta badanina dadka ama dayac bay ku soo gaaraan ama way dhintaan. Waxaanu codsanaynaa wasiir garoonkaa in loogu daro miisaaniyadda oo lifaaq maxay ahaytoy lagu soo daro oo maxay ahaytoy garoonkaas waxna looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horumarinta gobollada bariga, insha Allah halkii loogu talagalay inay ku baxdo ayaa rajaynaynaa, annaguna waa ku dadaalaynaa haddii Alla idhaahdo. Shaqa abuurka sida dib u habeynta barnaamijka shaqaalaha hay-adda dowladda ay wado, waxaa sugan oo ka go-an dowladda tan in si siman dadka imtixaan looga qaado oo aan laga qaadin imtixaanka magaalada Hargeysa oo keliya. Haddii degmooyinkii iyo tuulooyinkii la wada gaadhsiin waayey, gobollada lixda caasimadood ee dalka ugu waaweyn mar laga wada qaado, inta ugu sarreysa ee soo baxda dabeeto la qaato, insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaa barbiligoodiina waa bilownay, waana iyadoo sugan oo saxa waan dhammaystiri doonaa haddii Alla idhaahdo. Sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka arrimo badan baa keena oo kala duwan. Arrimaha waxaa ka mid ah real estate-ka waxaan loo yaqaano ee dhulka iyo dhismayaasha waa ka mid aan cid qiimaysay iyo waxay ku qiimayseen cidi aanay garanayn, ee baloorkii lagaa siiyey 10-ka milyan ee Somaliland shilinka la odhanayo waa $100,000, dhismihii noocaana saasaa la odhanayo. Land policygii ama siyaasaddii dhulka iyo dhismayaasha iyo xeerarkii khuseeyey. Sidoo kale lacagta ina soo gashay dabadda inaga soo gasho kooban, islamarkaana lacayooga inaga baxa oo badan, lacagteeni oo inaan inagu isticmaalin sidii loogu talagalay, wax soo saar gudaha oo aynaan lahayn oo wax walba aynu dabadda ka keensanayno. Waad dareemi kartaa waanaad arki kartaa dhammaan agabyada ku hor yaallo oo dhan mid qura dalkaba laguma samayn, dhammaantood dabadda laga keenay. Dad dadka la mid ah oo 9-kaa bilood ku dhashay oo waxay qabteen qaban kara ayaynu nahay. Dhulbeereedyo fiican baynu leenahay, dhul xoolaad fiican baynu leenahay, kalluun baynu leenahay, macdano kala duwan baynu leenahay. Haddaynan dhulkeennii u soo jeesan kuna foognaan, inta badan ay ku tiirsanaano waxyaabo fara badan oo kala duwan oo laga keenayo China iyo bariga Eshiya fog, inta badan sidaasumuu noqonayaa. Waayo shay kastood soo iibsanaysaa waxaad ku soo iibsanaysaa lacag adag, lacagtii adkeeday ku soo gelaysana way kooban tahay. Qaadku waa aafo qaran oo dalka haysata, beddelkiisiina weli maynaan samayn. Qaadka sidiisaba horta cidda go'aamisa ee wadda waa dad kale ee beeraha Itoobiya leh iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay leedahay waxa la yidhaha export policy, waxay dhoofinayso siyaasad bay ka leedahay, lacag adag oo LC ah ayay ka qaadaa ilaa caanaha iyo shay kasta oo maanta dalka soo gelaya oo inoo yimaada lacag adag ayaa laga dhigaa. Waana siyaasadaha inta badan dalalka wax dhoofista ay ka helaan, waayo ma cashuuraan, waxay doonayaan inay dhiirigeliyaan wixii dalkooda gudaha ay ka soo saarayeen inuu dabadda uga baxo, si dalka lacag adag ee ay u soo gasho ayay u sameeyeen nidaamka banking systemka ayay u abuuraan. Qaadka annagu markii aanu nimi daraasad baanu ku samaynay, cashuurta waa ku kordhinay. Sababta aan ugu kordhinay waxay ahayd qaadka in xaddiga laynoo soo dhoofiyey qaadka uu yaraado, sidoo kalena lacagta inaga baxaysaa ama capital flight, lacagta adag ee habeenkii guuraysaa iyaduna ay yaraato, ee dadka iibsanayaana ay yaraadaan maadaama wixii qaaligaroobay. Adigu waxyaabihii aan ugu talagalay waxna way ka suuro galeen, insha Allah bismillaahi kariim. Isaga iyo waxyaabaha kale aan faa'iidada dalka ulahayna inta badan inaan saarno lacag adag waa laga maarmaan. Dal waliba siyaasad saasay ku dhisan tahay. Kolley waxaan diyaarin doonaa oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ay ka wada shaqayn doonaan haddii Alla yidhaahdo in xeerarka ama import policy, xeerarka siyaasadaha wax soo dejinta iyo siyaasadaha dhoofinta iyo shuruucda la xidhiidha oo dhan iyagana aan dhammaystirno haddii Alla yidhaahdo. Sida hore aan u sheegayna, arrinta qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo sicir bararka jaamacadda dalka ugu weyn ayaa cilmi baadhis wada oo dalka oo dhan ka samaynaysa. Insha Allah wixii ka soo baxa Waan ku dhaqmi doonaa, tallaabooyin fara badanna waan qaadnay, qaar kalena haddii Alla yidhaahdo waan qaadi doonaa, oo maalin walba shirar googoosa iyo joogto ah ayaanu ka yeelanaa falanqayn, annagoo la tashanaynaa guddiyo kala duwan oo dhaqaalayahan iyo dad aqoon-yahan oo kala duwan iyo waayo aragba. Insha Allah way ku jirtaa miisaaniyaddeedan dee garoomada Ceerigaabo iyo gobollada bariga gaar ahaan in garoomadooda aada wax looga qabto. Insha Allah waan ka qaban doonaa, wayna hirgeli doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay u baahan tahay wadajir iyo niyad samaan iyo inagoo gacmaha isqabsannaa, Ilaahayna Aamina, waxaan haysanana isku tashannaa oo ku tashannaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.